Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada caawa warkii. Waxaan idinkugu bedelaynaa falanqayn kooban oo la xiriirta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo sida markaas isku bedbedeleen iyo kooxaha waaweyn, macallimiinta qaarkood soo qaateen, qaar ciyaartoy soo qaateen. Bal Axmed Cali Kaahiye ayaa ila jooga. Bal Kaahiye, waxyaabaha ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Aadaad u mahadsan tahay. Wararkii ugu waaweynaa maanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka jiray waxa aanu ka soo qaadan karnaa halyeyga xulka qaranka England iyo kooxda Chelsea, Frank Lampard, ayaa si rasmi loogu magacaabay macalinka kooxda Chelsea, isagoo booska ka bedelay Maurizio Sarri oo ku biiray Juventus. Frank Lampard sanadkii lasoo dhaafay waxa uu macalin u ahaa kooxda Derby County. Maalmihii lasoo dhaafana aad baa loola hadalhayey oo loo hadalhayay in uu ku biiri doono kooxda Chelsea. Lampard si rasmiya ayay kooxdu usoo bandhigtay, waxaana uu markaa Chelsea ugu biiray heshiis dhowr sannadood ah oo uu kooxda ugu sii noqonayo ama ugu sii ahaanayo macalin. Dhowr halyeeyada xulka qaranka, waa dhowr halyeey oo ay hore usoo wada ciyaareen oo uu ka mid yahay Didier Drogba, ayaa hambalyo u jeediyey Frank Lampard oo ku yidhi: "Kusoo dhawow gurigaaga iyo kooxdaada Chelsea." Oo markaasi waxaa laleeyahay Drogba waxa uu ka mid noqon doonaa caawiyaasha Frank Lampard ee garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale waxaa leeyahay Anelka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ciyaartoyda waaweyn ee horey uga soo ciyaaray xulka kooxda Chelsea ee laga yaabo inay tababarka qayb kala noqdaan, ninkii odaga ahay ee Chelsea u wada jiray, Ballack, Michael Ballack, lambarka 13aad. Marka raggaas oo dhan waxaa leeyahay waxay ka wada shaqayn doonaan kooxda Chelsea. Lampard si rasmi ah kooxda ula saxiixatay. Waxa uu ka mid yahay wararka maanta ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Waxaa kaloo jira ciyaaryahanka Rodri lagu magacaabo ee kooxda Atletico Madrid, waxa uu si rasmi u dhamaystiray ku biiritaankiisa kooxda Manchester City. 70 milyan ayay kusoo qaadatay.
Ninka odayga Kaahiyo?
Rodri waxa uu ka ciyaaraa qadka dhexe ee difaaca, waa bedelka buuxa ayuu noqon karaa laleeyahay ee Fernandinho. Waa dabcan Fernandinho waxaa leeyahay haatan waa uu kasii duqoobayaa ciyaarista kubadda cagta, weliba Man City oo kubaddeeda tikitaakada ah ee baaska markaa ku qotonta. Waxaa laleeyahay maadaama uu da' yahay Fernandinho kama bixi karo, oo sida ayay usoo qaateen ciyaaryahan Rodri oo si rasmiya ayuu ugu biiray kooxda Manchester City. 70 milyan ayay ku qaadatay. Weliba City ciyaartoyda u dheesha waa ciyaartoyda difaaca marka laga hadlayo kuwa ugu qaalisan, lacagaha ugu badan ay ku qarash garaysay Man City difaacyada. Sidaas ayuu Rodri ugu biiray kooxda Manchester City, 5 sano oo heshiis ah ayuu u saxiixay. Leicester City waxa ay soo qaadatay xidigii weerarka uga ciyaarayay Newcastle United ee Ayoze Perez. Waa ciyaaryahan uu cadaro ka dhigay kooxda Newcastle oo
aad u gaaban oo Oscar soo xasuusinaya.
Markaad aragto Oscar ayuu dabcan shaabahaa, waana ciyaaryahan dabcan xirfadiisu aad u sarreyso, gool dhalintiisa iyo marka loo fiiriyo qaabka la qabsiga kooxdiisa. Newcastle ayuu usoo ciyaarayay, 30 milyan ayay kusoo qaadatay kooxda Leicester City. Ciyaaryahankaasi si rasmi ah ayuu isaga qudhiisu xaqiijiyey, waa 25 sano jir. Kooxda Leicester City ayuu hadda wixii ka bilowda dabcan uu ka mid noqon doono ciyaartoydeeda oo heshiis waqti dheer iyana u saxiixay. Arrimahaasi ayaa dabcan ugu waaweynaa dhanka kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaa kaloo jiray, Faransow, ciyaaryahankii kooxda Benfica iyo xulka qaranka Portugal ee haatan lagu sheego mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee casrigan haatan ciyaartoyda soo baxaysa, ninka lagu magacaabo Joao Felix, si rasmi ah ayuu ugu biiray kooxda Atletico Madrid. Waxaa laleeyahay waa Ronaldaha xiga ee xulka qaranka Portugal usoo baxaya, waana ciyaaryahan da'yara, si rasmi ah ayay u dhammaystirtay kooxda Atletico Madrid.
Laakiin waxaa laleeyahay nambarkii toddobaad ee Griezmann ayaa loo dhiibay ayaa laleeyahay. Griezmannkii laftigiisana kooxdii Barcelona qaadatay ayaa leeyahay, weli lama soo bandhigin, Kaahiyo. Maxaa niijab u noqon karaa ninkaasi mar haddii asigoo weli kooxdiisa la shaacinin oo haddana nambarkii lagala wareegay?
Wax niyajaba meeshaas ma yaalaan, sababtoo tahay ciyaaryahanku asaga ayaa xaqiijiyey inuu kooxda ka tegayo. Ciyaaryahanku mar hadduu isagu go'aansado inuu kooxda ka tago, waqtigii uu yidhi waa ka tegayaana la gaaray, dee hadduu rabo friyaha isaga baxo. Meeshaas waxaa yaalla in kooxdu ciyaaryahanka rabtay lambarka siisan kartaa. Waxay la mid tahay inuusan kooxdii ka tirsanayn mar haddii uu yidhi waqtigaasan ka tegayaa. Meesha heshiisaa jira, sharciyaa jira, heshiiskii waa la burburiyey kooxda uu kula jiray, inuu baxo uu diyaar u yahay. Kooxdu inay lacag ku heshay dii ay raadinaysaa keliya.
Marka sidaasuu lambarka uu ku qaatay. Griezmann booskiisii ayuuna ka ciyaari doonaa oo dhanka weerarka oo lambarkii toddobaad ayaa loo xiray. Waxaa kaloo jira, Faransow, kooxda Real Madrid oo ad og tahay inay ishubaynayso xilli ciyaareedkan, ciyaartooy badan suuqa ay ka soo qaadatay. Waxaa la leeyahay waxa ay qarash garanaysaa mar kale lacag aad qaali u ah oo ciyaartooy dhowr ah ayay doonaysaa inay la soo wareegto mar kale.
Aad iyo aad.
Waxaad la socotaa ciyaartooyda ay Real haatan suuqa ugu jirto in ay soo qaadato inuu ka mid yahay Paul Pogba, waxaa ka mid ah Christian Eriksen, waxaa ka mid ah Van de Beek oo Ajax u dheela. Dhowr ciyaartooy qadkeeda dhexe ayay doonaysaa inay xoojiso kooxda. Hadda waxaa leeyahay waxa ay ku dhowdahay 125 milyan oo euro in ay ku iibiso ama ay ku iibsato ciyaartooy.
Sanadkan Real ciyaartoy aad u fara badan ayay raadinaysa, Kayo, sida aad sheegtay. Barcelona oo iyadana ah kooxda inta badan ay loolamaan, Neymar ay soo celinaysaa, Griezmann ayaa sidoo kale heshiis la gaaray. Bal ka waran ciyaartoy dhowra kalena ay soo iibsatay, De Jong ka mid ah. El Clasico waxay noqon doonta, qaabkay noqon doonta, Hazardna adoo ka warqabo.
Aad bay isu hubaynayaan kooxaha reer Spain ee Barcelona iyo Real Madrid. Hadda Real waxa ay u soo bandhigtay baa laleeyahay Manchester United Gareth Bale iyo Lacag in ay markaasi siiso oo ay Paul Pogba ka qaadato.
lacag.
Wakiilka ciyaaryahanka khadka dhexe ee Christian Eriksen waxa uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Madrid. Waxa uu wadaxaajood kula jiray kooxda Real Madrid oo uu weydiinayay bal sida ay diyaar ugu yihiin in ciyaaryahankan qaataan. Van de Beek waxaad la socotaa in uu yahay dooqooda mid ka mid ah. Way ishubaynaysaa Real Madrid. Horey waxay usoo qaateen difaacyo iyo weerar intaba, oo laba ciyaartooy oo weerarka ah ayay soo kordhiyeen. Difaaca sidoo kale laba kale ayaa lagu soo kordhiyey. Macnaha Real
Japan xitaa waxaa laga keenayaa, maqlayo.
Waa da'yar oo waxa uu dheeli doonaa dabcan kooxda Castilla. Laakiin markaasay u baahato kooxda way soo qaadan kartaa, maadaama uu 18 sano jir yahay. Xilli ciyaareedka soo socda si rasmi ah ayuu kooxda koowaad uu ugu ciyaari karaa. Barcelona aad bay isu hubaynaysaa. Neymar ay qarka u saaranta inay la soo ceshato oo ay kooxda Paris ka soo qaadato. Griezmann la leeyahay saacadaha soo aadan ama maalmaha soo socday la wareegi kartaa. Hore waxaa usii joogay Messi iyo Luis Suarez iyo Frenkie de Jong horey ugu biiray. Absolutely, Barcelona waxa ay aad isaga dhisaysaa iyada qudheedu inay maaragtay ciyaar qurux badan ay ka dhacdo halka. Real Madridna waxa ay ka caraysan tahay xilli ciyaareed qaab daran ay soo martay xagaagii lasoo dhaafay, oo ay doonaysa inay dib uga soo kabsato oo ay ka soo baxday dhibaatadii ay ku soo jirtay. Halkaa waxaa yeela marka awood ayaa meesha lasugu faanayaa, lacag fara badana suuqa lagu farjiyey. Waxaa meesha laga sugahay waa xilli ciyaareedka dambe iyo El Clasico oo dabcan dagaal markeedii horeba ka samaysneed waxaa isbedela.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Kahiyo, ninkii Van Dijk ahaa, rajooyinka Ballon d'Or markaa ka leeyahay Messi jabkii koobka America 2006dii iyo ninkaas soo bilaabay leh inuu xulkiisa wax u qaban waayo, isagoo koobka adduunka ku ceeboobay 2019 xaddi la marayana xaaladii uu la kulmay. Bal ka waran Ballon d'Or siday noqon karto iyo aragtida labada ciyaaryahan?
Wallahi Ballon d'Or waa haatan waa wareersan tahay, waa aad bay u qaab daran tahay marka loo fiirsho qaabka loogu wareersan yahay. Mararka qaar Ballon d'Orka dhowr bilood ka hor ciyaartooyga loo filan karo inuu ku guuleysanayo Waa lasii ogaan jiray iyo sida uga dhex muuqday waxqabadkiisii, dadka ayaa isaga qiimeyn jiray waxqabadkiisii.
Waa la ogaan.
Haatan waxaa la leeyahay Leo Messi waa wareersan yahay, xilli ciyaareed qarribanaa soo mara isaga qudhiisa. Kooxdiisii Barcelona championkii waa laga reebay, koobkii qaramada, koobkii Copa America waa laga cirib tiray. Wax uu soo kordhiyey ma jiraa laleeyahay.
Malaha.
Sabab uu Ballon d'Or ku qaado keliya inuu ku guuleystay gool dhalinta Yurub ayuu dabcan aa jirtaa. Koobka horyaalka Spain uu kooxdiisa la qaaday. Waxaa kaloo jira Van Dijk, ninka la yidhahdo, difaac uga dheela kooxda Liverpool, waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu cadcad ee la dhihi karo waa uu ku guuleysan karaa oo waxqabad wuxuu muujiyey cajiiba.
Caadi ahayn.
Goolhayaha kooxda Liverpool ayaa kasii cajiibsan, waxa uu muujiyey waxyaabo la yaab leh.
Championkii ku guuleystay.
500 ku dhowaad 600 oo kulan ayuu shabaqiisa ka ilaaliyey, oo ku dhowaad 500 iyo waa ku dhowaad 600 oo maalin waxaa leeyahay shabaqiisa lama taaban. Kooxdiisa wuxuu kula guuleystay championkii, xulka qaranka ee Brazil final uu joogaa Copa America. Waxyaabaha waxqabadka uu sameeyey waxaa leeyahay caadi maaha ninkaas, caadi maaha.